Jabane Supermarket ayaa soo bandhigay qiimo dhimis iyo adeeg kale oo macaamiishiisa u soo kordhiyey, iyada oo lagu guday munaasibadda Ciid al Adxa. Waxaana ka tukaamaysanayay shacab kala duwan oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ku sugnaa shaqaale ka tirsan Jabane Supermarket, islamarkaasna bulshada u adeegayey. Waxaa warbixin naga siiyey adeegyada iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay Jabane Supermarket Guuleeda Maxamed Cabdi.
Jabane Supermarket waa xarun cusub oo ganacsi oo ku taalla xaafadda Xeraawr. Waxaanad ka heli kartaa dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay xaafadda. Waxaa ka mid ah cuntooyinka, waxyaabaha ciyaalka ku ciyaarayaan, wax walba. Markaa waxaanu hayna waxaa ka mid ah khudradii, buskudadii, saliidihii, ayi nooc wax kastoo loo baahan yahayba xaggan waad ka heli karaysaa. Horta maalmaha ciidda waa ayaamihii farxadda iyo ciyaalka. Markaa waxaanu qiimo dhimis weyn ku sameynay waxaa ka mid ah toyska ciyaalku ay ku ciyaarayaan, iyadoo aanu u keennay waxyaabo badan sida baabuurtii, hadday noqdaan kuwa ay iyagu korayaan iyo qaar ay remote ku kaxaynayaan. Waxaa kaloonu qiimo dhimis ku sameynay xagga khudradda iyo buskudada, ice creamkii baanu ku keennay oo qiimo jaban aanu ku keennay. Markaa waxyaabo badan baa jira, ayi shay qiimo dhimis baanu ku sameynay. Waxaanu soo kordhinay service ah 24-ka saacadoodba. Markaa Jabana Supermarket xilli walba, xilli walba uu furan yahay, waad heli kartaa saqda dhexe, aroor hore, anytime, anytime waanu furannahay. Taasaanu malayn inaanu kaga duwannahay meheradaha kale. Jabana iminka waxay shaqaynaysay muddo 2 sannadooda. Macmiisha horta nagu xidhan waa kuwa magaalada Hargeysa meel walba kaga wada nool, hadday noqoto xaafadda ay ku taallo iyo hadday noqoto xaafadaha kaleba. Markaa xidhiidhka iyagu waxa weeyaan delivery baan dadka u samaynaa, isagoo qofka gurigiisa jooga ayaanu alaabta ugu geynaa. Macmiisheeda waxaanu u sheegaynaa inay kusoo dhowaadaan meeradda Jabana Supermarket oo adeeg 24-ka saacadooda ay gacmo furan kusoo dhowaadaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa in macmiilka meeshuu doono alaabtiisa lagu geyn doono, insha Allahu tacaala.